Markaan doonayo inaan daabaco valuega igu jira indexka, waxaan mari karayaa dhowr siyaabood ama dhowr wadan mari karayaa. Midda koowaad, waan isticmaalayaa sidaan hore u soo dhiganay, for baan isticmaalayaa. Anoo markaa leh for variable cusub baan sameynayaayo x aan u bixiyey. Xna waxaan ka dhigay wuxuu leegyahay baan odhanayaa zero, maadaamaan doonayo inuu iga soo bilaabo zeroga iga soo bilaabo oo dhammaan xogta meesha igu jirta arrayga aan doonayo inuu igu daabaco. Kadib waxaan odhanayaa sidii caadiga ahayd, x wuxuu ka yarayay baan leenahay car info dot length. Waxaan leenahay noo gaarin lengthka shanaad. Wuxuu kasoo bilaabaya zero, wuxuu ku xigsiinaya one, two, three, four, shanaadkiina ma gaarayo. Kadibna haddana waxaan isticmaalaynaa car info, waxaan isticmaalaynaa x ayaan leenahay plus plus. Halkaa markaan joogno, intaa markaan sameeyey, waxaan isticmaali karaynaa odhanaynaa consoleka waxaad inagu soo daabacdaa car info. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa dhammaantood inuu inoo soo saaray. Waan isticmaali karaynaa habkan ka duwan, waa for nooc cusuba oo aan ku isticmaali karayno markaan isticmaalayno amaan adeegsan karno markaan wax ka dhex baarayno amaan doonayno inoo soo saaro datada inoogu jirta ama valuega inoogu jira arrayga. Tii hore sidaas oo kale sida ahayd way ka duwan tahay. Waan isticmaalaynaa for. Waxaan leenahay k variable cusub baan sameynaynaa, k l la yidhaahdo ama k ama suu doonaba ha noqdee, in baan leenahay. Marka waxaan leenahay qaabkaas oo kale nu qoraynaa. Xaggan waxaad u bixin karaysaa waxaad doontid baad u bixin karaysaa. Car infona waxaan ka soo saaraynaa baan leenahay waa arrayga laftigiisanu adeegsanayno weye. Waxaa halkan ka duwan oo meesha yimid in. Kadib waxaan isticmaalaynaa console baan leenahay dot log. Waxaad inoo daabacdaa bal k inoo daabac. Waxaad arkaysaa markaa inuu inoo daabacayo, inoo soo saarayo indexyadii ay lahaayeen. Kadib waxaan odhan karaynaa halkan sidii kii halkan oo kale aan isticmaalaynay ayuun baan xt ku bedelaynaa, halkaasoo baan l ku bedelaynaa, inagoo waddadaa dheer aan marin aan entire gaaban isticmaali karaynaa. Waxaad arkaysaa markaa kelb, waxaad arkaysaa markaa sidii caadiga ahayd inuu inoo daabacay. Haddii aan u baahano mid ka mida arrayga, mid ka mid a haddaan u baahano inaan daabacno valuega ku jira ama indexka ku jira, waxaan u yeedhi karaynaa amaan isticmaali karaynaa isaga numberkiisaan adeegsanaynaa. Mathalan, haddaan u baahano black inaan daabacno, waxaan odhanaynaa car number 2, maadaama black yahay number 2 yahay indexkiisu. Marka hadda waa inuu ii daabacaa car black, waa inuu ii daabacaa.